Jacayl quruxdiisa ammaane qorsheeya, markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa ujeediin caabada waxaa imaanay gurigii Aniso iyo Maxamed. Waa ujeediin sidaa u hagaajinay, sida quruxda badan. Waa ujeediin daahyada, waa romantic gurigan aa ujeediin. Alaabtan waxaa ka heli kartiin Caasho Life Style. Anise iyo Maxamed caawada inaa u duceyno ayaa inta u imaanay. Maxamed iyo Anise waa aroos cusub, Ilaahay ha ka dhigo labadii isku waarto, uwad kheyr qarna Ilaahay kala siiyo, Ilaahay ha ka dhigo. Gurigan waa ujeediin sida quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga aada uga helay asxaabteyda qaaliga ah. Waa kusoo dhawaan kartiin go-yadan Caasho Life Style aa ka helaysiin. Haddaa u baahantihiin waa idin raacayna oo sidaan quruxda badan a idinkugu soo hagaajinaynaa. Usoo duceeya Anise iyo Maxamed. Maxamed safar dheer uu soo galooyaa, Ilaahay ha ka dhigo labadii isku waarto, uwad kheyr qaban Ilaahay kala siiyo ha ka dhigo. Hadda gurigii unbaa hagaajinay, Maxamedna wuu maqan yahay. Anisana waa caruusad, ishagaajin iyo qurux, ishagaajin iyo cilaansaarkii iyo saaluunkii ayay ku maqan tahay cawada. Markaan waxaa ugu faa'iidaysanay maadaama ay saaluunkii ku maqan tahay, Maxamedna uu safar dheer uu kusoo socdo, gurigoodina aan hagaajinay. Markaan asxaabey, anaga duco waa dhammaynay. Haddii casuumaad ahaan lahayd cawada maxaa cunni mataqaaniine? Cunto ayuu nooc waa noola diyaariyey, Anisaa noo diyaarisay iyo faamilkeeda intay nagu soo dhaweeyeen. Markaan sida qurux badan aan guriga ugu hagaajin waa ujeediin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah asxaabey, ila dhaha maasha Allah, ducadana waa dhankiina.
Hey, duniya haddii ay ducada gabto, asxaaba, idinkana waa aragtiin. Waxaa idinkaga rajeynaa inaa usoo duceysiin walaalaheena qaaliga ah inay noqdaan labo qof oo isku waarta, labo qof oo noqoto.
Caasha, Caasha, waa inaad duceysidaa. Caasho Life Style waa tahay. Waxaan ku dhahay gurigaas sidaas quruxda badan ayay loo hagaajiyey. Markaan Caashii Duniyan haddaa isku aragtiin asxaabey, waa dareemi kartiin. Caasha, ducada bilaaw, maadaama aad iyo aad aan u dheregnay, waa inaan duceynaa.
Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalka iyo walaashii. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qabo kale helo, guriga lagu nasta ee lagu Ee lagu nagaado Ilaahay ha ka dhigaan leeyahay.
nagaado.
Idinkana asxaabi waxaa rajeynaa inaa usoo duceysiin inuu noqdo gurigan guriga lagu nagaado ee ubad kheyr, ubad badan ay kasoo baxaan insha Allah. Boqolaal maan dhihi karaa, 70 wiil baan dhihi jira.
Haa, Ilaahay ha kala siiyo muhiimadda haa.
Wiil jeceshahay caadi iska dhigay, waa isnaqaanay. Inaa usoo duceysiin oo dhahdiin Ilaahay ha isku barakeeyo, ilaan dadka ummadda muslimiinta dada ducadooda la aqbalaa maysan ahayn. Maadaama ummad muslimiin aan nahay, waxaan rajeynaynaa inaa usoo duceysaan labada qof. Qof waxaa laga yaabaa oo maasha Allah inuu iskiiga jiro oo ducadiisa la aqbalaayo. Asxaabe, usoo duceeya dadkan lamaanaha ee aqalgal rabo adi habeen dambe insha Allah. Arooskana he waa naga arki doontiin, kama maqnaanayno meesheena waa ayaa asxaabe, caadi iska dhiga.
Haa.
Waa aragtiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ka dhigo. Maxamed waa ujeediin iyo Aniso, maasha Allah, maasha Allah. Haa, markaan asxaabe, wax walba waxaa fiican inaa maasha Allah aa ka hormarsiisid. Shay walbo qurux badan, cunug qurux badan, caruus qurux badan, wax walba markaa aragtiin maasha Allah inaa dhahdiin waaye. Maasha Allah muhiim ayay noo tahay.
Badan waxaa dhabar ku xirata walaasheeda, maasha Allah, Ilaahay kheyr badan haa siiyo. Waxaan kule walaashay aad iyo aad u mahadsan tahay, maalinka ilaa hadday taagan tahay, ilaa ajri xasanaad iyadana ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Waxaan ilaa walaashaada si fiican ay kuuga hagar baxd, maasha Allah, maahano.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat asxaabe, bye bye. Aroos waxaa la dhahay mana lagu nagaado, mana hee
Lagu mana lagu raagala,
mana lagu raago, mana laga raago ayaa la dhahay. Markaan asxaabay, ducada waa dhankiina, idinka ayaa idinka sugaynaa. Waxaa rabnaa Anise markay toddobada kasoo baxdo iyadoo maasha Allah inay kasoo baxdo oo beybina caloosha ku jiro, saas ayaan filaynaa. Ducadani waa hee maasha Allah.
Caasha Life Style oo inili sheegayn ood garanaysaan oo anigana walaashay ah. Marka wixii ducee waaya dhankiina, wiilkiina safar uu nooga soo jiraa insha Allah. Wiilka iyo gabadha inuu Ilaahay isku waaro.
Asxaabtayda qaaliga ah, gabadhan waa walaa gabadha walaasheed ee ka geysatay ee maalmo intee meeqa maalin aan ku dhahay, maasha Allah, kheyr Allah kaasi aba, adigana ajri xasanaad Allah kaasi. Walaashaada macaansa u garab taagan tahay, annagana waa kula garab taagannahay. Habarirtiina waa kaas, annagana waa u duceynina insha Allah. Asxaabtana waan ku codsanayna inay u duceeyaan Insha Allah.
Insha Allah. Anigana gurigan quruxda badan waxaa gacan xoogan ka geysatay walaashaan Caasha Lifestyle.
Ood wada garanaysaan insha Allah. Welcome, ducadana waa xaggiina.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, caawa waxaa joognaa walaasheen Aniiso gurigeeda, maasha Allah. Idinkana inaa usoo duceysiinaa rabnaa. Baryahan dhan aan iska daalaneen oo shaqeynayna. Waxaa rabnaa inaa usoo duceysiin inuu Ilaahay ka dhigo kuwa isku waaro, wada nolaado, nabad ku waara. Inaa saas camal ugu soo duceysiin insha Allah. Wixii duca ah waa dhankiina, wixii xoog ahna anakaaba qabana ma aho. Ducada lee naga dabageeya insha Allah. Waxaa ahay walaasheed Aniiso oo ka weyn walaalkay Maxamed iyo walaashay Aniiso. Waxaa rabaa inaad ducada igu soo kaalmeysaan. Wabilaahi towfiiq, asxaabe.
Haya, habaryartiya xagga taagan. Habaryar, maxaa dheheedna?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, caawa waxaan joognaa si aan u sheegtay gabadhaan habarta u ahay Ismahaan gurigii Aniso. Insha Allah arooskina waa noo soo dhow yahay, beri unbaa ka dhiman. Waxaan leenahay asxaabe, usoo duceeya gabadhaan habarta u ahay Aniso iyo wiilkaan habarta u ahay, midarna walaalkay ah Maxamed. Insha Allah waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinaga guulow ka yeel insha Allah. Ducadana waa xaggiina.
Isagana safar waaye, inuu safarka Ilaahay nabad noogu keeno iyo kheyr. Ducada dhankiina waa insha Allah, waa idinka sugeynaa, asxaabe.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، في هالحلا يتحلى يتحلى يتحلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، في هالحلا.
Isku duubnaan doonaya, daacadeeda doonaya, inaan daryeelaan doonaya. Idaya way ideeqday, idaya ana doortay, idaya dahab lamoodi, idaya haygu dirine, idaya idaya. Idaya way ideeqday, idaya ana doortay, idaya dahab lamoodi, idaya haygu dirine, idaya idaya. Idaya haygu dirine, idaya idaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, caawa waxaa joognaa walaasheen Aniiso gurigeeda, maasha Allah. Idinkana inaa usoo duceysiinaa rabnaa. Baryahan dhan aan iska daalaneen oo shaqeynayna. Waxaa rabnaa inaa usoo duceysiin inuu Ilaahay ka dhigo kuwa isku waaro, wada nolaado, nabad ku waara. Inaa saas camal ugu soo duceysiin insha Allah. Wixii duca ah waa dhankiina, wixii xoog ahna anakaaba qabana ma aho. Ducada lee naga dabageeya insha Allah. Waxaa ahay walaasheed Aniiso oo ka weyn walaalkay Maxamed iyo walaashay Aniiso. Waxaa rabaa inaad ducada igu soo kaalmeysaan. Wabilaahi towfiiq, asxaabe.
Haya, habaryartiya xagga taagan. Habaryar, maxaa dheheedna?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, caawa waxaan joognaa si aan u sheegtay gabadhaan habarta u ahay Ismahaan gurigii Aniso. Insha Allah arooskina waa noo soo dhow yahay, beri unbaa ka dhiman. Waxaan leenahay asxaabe, usoo duceeya gabadhaan habarta u ahay Aniso iyo wiilkaan habarta u ahay, midarna walaalkay ah Maxamed. Insha Allah waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinaga guulow ka yeel insha Allah. Ducadana waa xaggiina.
Isagana safar waaye, inuu safarka Ilaahay nabad noogu keeno iyo kheyr. Ducada dhankiina waa insha Allah, waa idinka sugeynaa, asxaabe.
Jacayl quruxdiisa ammaane qorsheeya, markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay.
Kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay.